Waqti xaadirkaasi waxay tiri gabadhii waan qabtay, ninkii waxay tiri waan qabtay. Haddii loo maydhitaan noqoto, hadday noqoto dharkiisa loo nadaafadiyo, cuntadiisa, anoo dhinac ka shaqeeya dhinacdiisa ka xanaanatay on home care ahaa, weliba iyagoo ajnabi kala ah. Waxay tiri maalintuu saa caafimaaday oo cagihiisa ku istaagay, wallahi buuna habeenku sii joogin, sidii una kaga baxay tiri gabadhii, sidiina uu kaga baxay. Marka qofka bini'aadankaa laba jeer baad jabaysaa. Markaa qofka wax tarto uu kaa baxo, mar wax taritaanka halkii wax taritaanka ku bannaan iyo asaxaantaad soo samaysay iyo tafcaal khayrkaad samaysay, marna waxa ku bannaan qaybtii dee lamaanaha ku bannaananaysa. Marka qof wal oo qof xumeeya, ama adigaan kugu soo laabto adiga jiratid, ama qof kale ha ii geyso, laazim.
Marka ninkeedii bay usoo noqotay markay cabaar dee accept garaysay realityga. Waa grief oo kale, mogtahay. Waxaa jiro stageyo marna yani runta iska dhadhicinaynin, khiyaani ku jirtid. Markii dambe markay realitygii isla timaaday, gabadhii waxay ku tala gashay ninka, waxay ku tiri: "Dhegeyso, soo guurso, adigu waa heli kartaa ilmo baa la dhahay, waa aniga cilada ee soo guurso, wadankii kusoo guurso, laakiin shuruud iga dhig ina agteeda soo marin ilmahaas iyo naagtaas toona, oo wadankii iga joogaan, xaggaa ku dhaqnaatid, xaggaana nolosheena ka wadanaan iyo adiga ah." Ninka wuxuu dhahayay: "Markaa ku guursanayay miyaan kuu guursaday inaa wax ii dhashid iyo in kale? Soo Ilaahay ma hayo?" Waana gaalo hadeega. Wuxuu dhahay: "Soo Ilaahay ma hayo caruurta? Marka anigu adaan ku guursaday, ku aaminsanahay, wuxuu Ilaahay nagu soo kordhiyena waan accept gareynaynaa. Hadda maanta xaaladda nagula soo kordhiyey waan kula accept gareynayaa, ee ha i weydiinin inaan wadankii tago mise meel kale inaan naag kale kula guursado." Ayakana Afrikaan weeyaan, moogta, hata gaala haddii way guursadaan naago kale. Wuxuu dhahay ilow ilow. Waxay tiri: "Sidaan ma doonayo." Ninkii bay try garaysay aduu sanadii laba inay dirto dirto. Maalintii dambe wuxuu dhahay: "Nakeen, wadankaas la tageena, wadankaana igu riixiisid, adaaba ku kaxaysanaya, let's go." Wadankii buu geeyey. Wadankii markuu geeyey way iska soo nafiseen, way soo noqdeen adigoo xaaladii degan tahay, jawigooda degeen, noloshoodii ku qanacsan. Gabadhiina uu iska dejiyey, maaragtay, guurkay ku bushkaraynaysay ee iska bedelay. Siday u joogeen bay maalin maalmaha ka mide, yacni gabadha waxaan xanuun dareentay, ayagoo iska samraba dee oo iska ogolaaday inay noloshooda iska raacdaan. Gabar waxaa u timaaday edo ee uu ninka u yahay baa u timaaday. "Naa, sidee lagu hayaa?" Waxay tiri: "Wallahi waan iska saaqanahoo sisi baan ahayoo ma garanayo sidaan aho, wallahi waan iska socdaa uun, bukaan socodkaas baan noqday." Mase ku tiri: "Naa, malaa wax baa leedahay." Markaasay tiri: "Maaniga dhakhtaradu waxay dheheen habadan inaa wax yeelanaysid." Markaasay tiri: "Naamaye, bal isyara eeg." Way soo eegtay chemist-ka, way aamini weyse. Appointment bay samaysay ayadii ninkii, way tageen. Ninka marka uma sheegaysa inay wax yara shakisan tahay. Ninkii markii la keenay resultska, waxaa lagu dhahay: "Gabar yahay, uur baa leedahay." Ninki wuxuu ku waashtay ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Markii lagu dhahay 10 sanadii ayay quusteen. Dhakhtaradu waxay leeyihin: "Ma garanayno waxaa samaysay, but you are pregnant. Anaga waxaa aaminsaneen waxaa beeneeyey tan hadda taagan." Sidii bay inantii not only ilmahaasay dhashay, saddex isku nug ayadoo le ayay habeertay, buildingkeeda ka guurtay. Oo markaa shoppingka ku aragno saddex diaper oo isku yaro waaweyn kala qaadan jirtay, saddex baakid oo diaper ayadoo wadata arki jirnay. Isku nuug miranay dabada ka qabatay. Gabadhii noloshtii ugu dareen badneed oo ugu wacaanayd ayay gashay ayadii ninkeedii. Ninkan wuxuu dhahay: "Waan ogaa hadduu Ilaahay wax ii qoro inuu adigaa ka siinayo." Saas u ogo, yacni inuu iimaanka qof kale Ilaahay u diirin ama Yes, sabarkana waa wax fiican.
Ah, waa run. Waa sheeko wanaagsan weyn.
It's a beautiful thing, sabarka.
Sabirku waa sabirku waa wax fiican. Yani dumarku hadday masayraan way qaadaan baaldi uurka.
Yes.
Taa maxaa ka jira? Wallahi inaan saaxiib banaan garan, inaan close friend nahay baan garanayaa. Yaabaa xaas buu lahaa, isna Ilaahay baan awlaad siinin. Dabeetana wuu awlaad jeclaa, awlaad jeclaa isaguna. Marka markuu 4 sano gabadhii la joogay ee Ilaahay aan awlaad kala siinin, yaaba saaxiibkii uu booday, mid kaluu guursaday. Dabeetana wuu ka qariyey, iyadoo umuu sheegin, iyadana wuu kiibgaraynayay. Sheekadii way soo ogaatay gabadhii, way maseertay, reerkii bay kusoo rafaacday. Waa wadankii baa la jooga. Halkii baa waxaan ku yidhi madaxa la isku martay, lasoo kala qabay. Gabadhi baa lagu yidhi waan ku furaya buu ninka saaxiibku gabadhii meeweynadii kuwaan ku furaya haddaad joogi weydo. Ifur, ifur, ifur. Adigu wuu kaga dhaga adeegay. Ilaahay gabadhii caloosheeda ilmuu geliyey. Labadii dumar iskumar bay dhaleenba, labadii dumar ahaa isku mar bay dhaleen.
Ay.
Hinaasahaasa gabadhaa keenay, hinaasay la uuraysatay.
Xataa waxaa maqlay nimanka markay, I don't know, inay Soomaalida de wax badan bay iska sheegaan, waxay dhahaan gabadhu markay hablo hablo dhasho waa laga yara naxiyaa, mid kale lala gursada si switch samayso
Say wiil u keento.
Ficil ahaan.
Waa caado Soomaali. Berigii hore hablaha waxa imika waa la bartay guri aanay gabadh ka soo toosin ama guri aan gabadh ku curanin inaanu jirin ba ayaan aaminsanahay.
Yes, iska hadlay.
Qofkaan gabadh ku curanin wuu ciilay ayaan aaminsanahay.
Hadda diintii baa la fahmay talabaadoo waxaa la ogyahay Ilaah wuxuu ku barakeeyaa barakeysan iyo wuxuu kuu qoray.
Aad iyo aad. Habluhu guryaha hablaha bal u fiirso, guryaha hablaha badan ama hablaha ku bilaabma way ka baraka badan yihiin guryaha kale. Aad bay uga baraka badan yihiin. Aad bay kale Aad iyo asmaa maad seexatay?
Maasha Allah.
Asmaa maxaa seexiyey?
May, waa idin dhegeysanayay, waa idin dhegeysanayay.
Nagu Sheekooyinka
Asmaay, Asma.
Ha walaalo.
lagu wadnayo.
Walaal, horta hee dheeq qisadii Qoorgaab waxa weeyaan intii murugada iyo wixii oo dhan waan dhamaystee, intii honeymoonka maxaad nooga sheekeyn weyday?
Wana wala salaamay dhammaantiinba.
Intii jacaylka, jacaylkiisii.
Intii jacaylkeed dee aad isku cusbaydeen, intaasaan waxa weeyaan mar walba daydayaayon sugaaye.
Soo soo dhawow.
May, intaa waa haddaa ka sheekeeyo laftirkeeda waa horta wiilkaa aad baan u jeclaa. Markuu aniga isoo jeclaadayna too late bay ahayd. Wuxuu ahaa qof aan noloshaydoo dhan aan ugu talagalay inaan maskaxdayda aan siiyo, anigoon u arkaynin, ma garanaysaa, gabdhuhu wiilka qurux bay ku raacaan, waxbay ku doortaan, aan doorasho lahayn oon wax allaali waxaan ku doortay aanan garanaynin baan isaga nafsiyantiisa aan jeclaa. Wuuna garan waayey. Markii uu soo gartayna si walba waa isku dayay inaan bal is idhaahdo, Asmaa, ilmaad idinka dhexeeya, bal qofkan jeclo walaalo oo ma garanaysaa deji reerka, oo maadaamaan anigu aabalaan kusoo koray, ilmaha cunayaanay aabalaan ku korin, Asmaay, reerka deji, reerka hay, bal ninkan siduu doonaba ha iska ahaada, wadigii berigii horeba haystay isagoo xune, iminka uu kuu wanaagsanaaday, iska hayso. Laakiin niyaddaa laga socdaa. Waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood anagu filim wada daawanayno oo fadhiga wada fadhino oo waqti wada qaadanayna, inaan soo xasuusto wuxuu hadal hadda ka hor igu yidhi, oon markaasaan cadhoodaa, markaasaan idhahdaa, "May, waa seexanaya," ama aan cadho, ma garanaysa, aan dareensiin inaan jir diidayo. Markaasuu isaguna, "What happened? Maxaa ku helay? Why?" Bac buu qaaday, ma cid kalaad la hadashaa?
Intay noo soo noqon saas bishaashada inoo garaaca. Saasaan ilaha baan gacantii daashay, saasaan ilaha. Farta oga ku sheegto.
Anu waan tegaya walaal. Tii ilmahan ka yar daba tegaya.
Comment Tee ka daba tegeysaa?
Ya. And carruurta ama maxaa la yidhahdaa ragga iraada maxaa la yidhahdaa, waxaan doonayaa gabadh kale inaan guursado, inaan lay dhalo oo kale iyo
Bilow, laakiin haddii aasmi soo laabato iyadaa jaanis kale.
Ma foga, maba fogaba, waan yaro naqan. Waxa ma dheeraa, waan yaro naqan. Waxa dhacday beri inaan wax isku nahay ayuu ninkeygii carruur hablo badan bay dhashay. Marka dhashay markaa ninka qabayna nin sheekh waa, iyaduna sheekhad bay ahayd. Wuxuu ku yiri, inan baan u baahanahay, waan guursanayaa.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal iyadoona ka hadlin ayuu iska soo guursaday. Iyaduna bes laba ragcadood bay iska tukatay. Ilaahay inantaa hablahaygoo kale weeyaane, Ilaahay ay gelin bay tiri, maxaa la wax dee naxdiya iyo xumaan iyo dee waxa ay gelin. Yaa shaydaan baa dee maseerkana watee. Inan gabadhii sidii u tukan jirtay sheekhad bay ahayd, ay iska caadi noqotay. Ninkii uu guursaday, markuu guursaday isla maalintu bishii uu guursaday ayay gabadhii uur qaaday. Markay uur qaaday ayay markii dambe ay dhashay inan bay dhashay, inamo badan bay marka leedahay. Gabadhii uu guursadayna uma dhalin weli hadda. Markaa raggu degdega iska daayaan, Ilaahayna isku xidhaan. Intaa waan leeyahay.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahay naasturo.
Sheeko sheeke
Baan yara noqday. Emotional baan yara noqday, sorry guys. Yara emotional baan noqday because markaan xasuusto, like, waxaan noqday cadow baan noqday.
Oh, sorry.
Waxaan noqday qof qalbi adag, waxaan noqday qof, ma garanaysaa, waxyaalihii kusoo dhacay aan ilaabin, oo isma lahayn cuqdad baad leedahay, laakiin waxyaalo badan baa meel ii yaalayoo Mar walba aan soo xasuusto. Hadallada qaarkood aanan weligay ilaabin waxaa ka mid ah markan 18 ahaa, 18 sano markaan jiray, oon marka already 3 sano isqabno, ayuu Jarmalka tegay. Markuu Jarmalka tegay, isagoo Jarmalka jooga baan la hadlay. Waxaan isku dayay markaa inaan la hadlo oon raadiyo, teleefonkayga ma qabanayo. Isaguna markaa inan yar buu ahaa dee kolley, oo 6 sano baa noo dhexaysay. So marka wuxuu sameynayey inuu iska baxuu doonaya, ina yaroo Yurub ku dhashay oo Yurub ku koray oo clubbing doonaya inuu iska tago, iska baxo, iska wareego. Marriage kanba aan wax weyn u arkayn iyo guurkanba aan wax weyn u arkayn ayuu ahaa. Aniguna gabadh aad u jecel baan ahaa. Marka markaan habeenkii oo dhan teleefonkiisa ku waashay een garaacay, ayuu aroornimadii soo garaacay, kas xalay oo dhan clubbing buu ku jiray, meelahaas wareegay. Markaasuu igu soo celiyay, "Why are you always looking for me?" buu yidhi. "Maxaad mar walba aniga iga doondoontaa? Why? Semester baan ku jiraa, maanan kulan, fasax baan ku jiraa. Anigu fasaxani waxaan ma aqaano inay Yurub Afrika joogta ahay." Marka waxaan ku idhi, "Waan kuu xiisay, inaa ila hadashay baan doonayay." Anigoo baqasha igu jirto inuu ikhiyaamayba oon isleeyahay xalay oo dhan muxuu teleefonkaaga qaban, baan cabsi aan ka qabo baan sheegi kari waayey. "Warniyow, waa kaa shakisanaya, maxaad u qaban weyday?" Ma oran karayo, laabta kama hadli karayo. Inaan ku idhahdo waa kuu xiisay, waan ku jecelahay mooyaane. Hadalkiibuu kuleeliyey markii dambe. Markuu hadalkii kuleeliyey wuxuu yidhi, isaga dhaqankiisu wuxuu ahaa waa ku furaya, anigana waxaa laimaba soo mari kari, waxaas waa ka dhimanaya. Marka wuxuu igu yidhi, "Anaa ku sameeyey. I made you. I made you who you are." Waa hadalladaan weligay ilaabin. Anaa ku sameeyey wuxuu ka wadaa calashaan guriga quruxda badan ee degan tahay, baabuurka cajiibkeed wadato, calashaan noloshan oo dhan ba anaa kuu sameeyey. You nothing without me. Aniga la'aantay waxba ma tihid, ma tihid qof. Marka haddaad aniga teleefonkan aad iga dayn weydo, aad saa iigu soo waalanayso, Asmaay, waan ku furaya. Xaq baan idhi. Hadalkaas meel buu ii yaalla. Aniga oo 23 years jira ayuu jacayl aad u fara badan i tusay. Markaasaa Philip baa wada daawanayna, waa markan idiin sheegay. Waxaa igu soo dhacday hadalkii "I made you." Waxaan idhi, "If you made me," hadalkiibaa maskaxdayda markaa ku jira. Isagu laakiin wuxuu leeyahay, "I love you, noloshaydaa tahay," hadallo fiifiican buu igu leeyahay. Waan arkaa inuu isbedelo oo change weyn ku dhacay, waan arkaa, laakiin hadalkiiba aniga meel igu qoran. Marka waxaa maskaxdayda ku jirta, sidee baad, Asmaay, qof u noqon kartaa? Qofkani waa ka guuri "I made you," how baad qof u noqon kartaa? Isagu wuxuu leeyahay markaa Yurub baan markaa joogaa. Marka wuxuu igu leeyahay aan noqono wadankii, aan ku noqono, gurigeenni aan tagno, ilmaheena aan iska korsano, halkaa joogno. Nin alla wax siiyeyna wuu ahaayo, wax walbana wuu afford garaynayay. So he was like, nolosheenii aan dee safri jirnin, Dubay taga, meelahan tagada aanu haynay baynu ku noqonanaa, Asmaa, ina mari. Laakiin anigii waan yeeli kari waaye. Waxaa hadalkiiba igu soo noqnoqonay, ma qofkii ku yidhi waa ku sameeyey baad, Asmaay, adigoo maanta Yurub jooga oo wax baran karaya oo wax qabsan karaya oo tusi karaya inaad tahay qof isaga la'aantii miyaad noqonaysa? Cadhaa isgasho markiiba. I know inuu qof isbedela yahay, but I don't care, because waad isoo damaqday, nabar baad igaga tagtay. Anigoo innocent oo 15 years old baan guri ku fadhiyay. 17 markaan ahaa gurigii baan fadhiyay laftirkiisa. Noloshaydoo dhan baad ahay. Qalbiga intaa la eg qofka aan siiyey inuu qalbiga iga dilo, anigana aan xaasii ahaado, way ila noqon weyday. I'm sorry guys, this is the most emotional thing noloshayda igu soo dhacday. And dadka oo dhan waxay leeyihiin, reerkaagii baad rabtaa inaad dumiso, ninkan maxaad ku diideysaa, ninkan maxaadan u rabin ood uga cararaysaa? Asmaay, Asmaay, ma ciyaarta madaysidii fudaydka? Dulqaad baan soo lahaa, qof degan baan noqday. Anigoo qof degan ahay waxaan noqday inaan barto masaxaadda, cunto karinta, nadaafadda, si aan isaga u farxad geliyo. Marka I'm really sorry, laakiin gabdhuhu qalbigeenu wuu adkaadaa marka dambe. Markuu qalbigu adkaada, haddii uu baraarugo wiilku oo uu yidhaahdo haddaan wax rabaa, it's already done, it's too late. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan qof ahay without him.
Inaan ahay hooyo ilmaheeda korsata, inaan ahay nurse qalin jabisay oo graduationkeeda samaysay oo degree haysata nurse ah, inaan dhakhtar ka shaqeeyo oo nolosha dadka badbaadiyo, inaan hooyo ilmaheeda keligeed dhabarka u rogatay aan ahoon, lacagtayda anigu aan leeyahay aan sameeyo, baabuur aan anigu iibsaday inaan isku wado, inaan qof ahay isaga la'aantii. Waqti badan bay igu qaadatay inaan halkan imaado aan maanta taaganahay, laakiin waan sameeyey. Marka sababtan hablaha ugu dhiirigeliyay waxa weeyaan position kasta ood ku jirto nolosha waad ka gudbaysaa.
Asma, I'm sorry qaalideeda.
Okay, aan ka gudubno. Dadkii kale ay noo sheekeeyaan. Because
Insha Allah khair, insha Allah khair, Ismail, insha Allah khair, insha Allah khair, insha Allah khair, Nader, insha Allah khair. Jacaylow, maxaa dad ciishay? Aabaha waxaa ku samey. Horta jacaylku waa qoloma. Bal xagga hoose ku qora jacaylku ciddu yahay maan caawa ku soo qorbal. Jacaylku waa qoloma. Ilaan Soomaalida qabiil laynagama waayo, jacaylku waa qoloma. Intaanu gudbin Shaafi, intaanu gudbin Shaafi aanu yeedhi doonaa insha Allah, Shaafi istashigiisa nooga sheegan doonaa.
Insha Allah, niyo waad mahadsantihiin kowdhe. Waxa weeyaan it was very touchy story weeyaan.
Okay.
Asmana waxa weeyaan waan ka xumahay what she went through, but I'm glad that she's doing good, and I've seen her a lot. Waan daawadaa videoyadeedana. Waxa weeyaan gabadh karti badan weeyaan. Gabdhuhuna niyo waxa weeyaan Soomaalidu intaanan sheekadeeda u gudbin jacaylku waxa weeyaan anusaan intaan aqaano weeyaan aan dee arkay saddex buu u qaybsamaa. Waxa weeyaan waa jacayl carruurnimo kugu gala oo waxaad rabtaa aadan garanayn ood qofka iska jeceshaha un waxaad ku jeceshaana lama garanayo. Haddaad nolol la qaybsan tiraa ma kartid oo guriga hooyadabaad joogtaa. Gabadhuna waa sidoo kale, waxba ma haysato, ninkan waxba ma haysto, labada qof waxba isma dhaamaana. Waa jacaylka carruurnimada ku dhaca. Midna waa mid ku dhaca jacaylo hal qof uun intuu wax jeclaado ay noloshu intay dhinaca u leexato qof labada qof kala wareeraan oo beneficial baa la dhahayo, waa with conditions oo qof unba wax jeclaado qofka kalena wuxuu u maleeyaa sida mataqaana dadka badankeedu ay hadda u dhaqmaan. Ninka raggii wuxuu arkaa hadduu lacag haysto uu isku filan yahay wax jacayl la yidhaha inuuna jirinoo dee isaga lacagtaa lagu jecel yahay oo dee jacaylkiiba isqalad u fahmeen. Midna waa mid unconditional u dhaco, dee Ilaahay dadka qaar unbuu siiyaa dad nasiib badan oo ninkii naagtuba intay isjecel yihiin nolol wada rabaan. Ma taqaannaa dee jacaylku inaad qofkan naftaada ka horreysiiso weeyaan moogtahay. Kaasna waa jiraa niyo kaa markaan ka imaado anigu story yar baan ka sheekay islaa insha Allah inaan idinla wadaagaan jeclaa.
Very good.
But laakiin waa kind of similar weeyaan oo rag iyo dumarkuba horta dad xun iyo dad fiicanba waa leeyihiin. Jacaylkuna dadka siyaabo badan buu ugu dhacaa. Wiil Cali la yidhaahdo saaxiibanahay baa jiray. Waxa weeyaan waxaan isla dhiganay middle school, high school baan isla dhiganay. Nin aad u shaqo badan buu ahaa oo diin badan, aad u naxariis badan ahaana dadka laga dhaadhiciyey qurbaha haddaad qof ku guursato ma wanaagsanaa. Waxaa fiican gabadh waddankii ka timiday baa la guursadaa ayaa wanaagsan.
Kaas malaha kaas malaha anigii soo maray jijaawo.
Marka
Haye.
haa, marka waxa weeyaan waa laga dhaadhiciyey. Marka isagu markuu high school dhiganayay gabadh aad u wanaagsanayd baa jirtay oo isaga ay isku isjeclaayeen, waqti badan wada socdeen. Haddana markuu wiilkii xoogaa lugihiisa ku yara istaagu dee guur inuu isku diyaariya damcay, wuxuu aaday waddankii. Wuxuu dhahay may may may, anu qurbaha kama guursanaya, waa carray. Warmaad ka days walaalow, qofkula jooga ku dhaamay. Maya, qurbihii ma rabee, wadankii baan tegayaa. Halkan uu ka baxay gabadh buu waddankii buu aaday. Waddankii markuu tegey gabadh ay adu kind of like close familyna ma aha, laakiin waa kind of family wuu soo guursaday, xaggaasuu ku qabay, halima u dhashay. Gabdhaha waddankii jooga qurbaha aad u jecel yihiin. Waxay ku tiri niyo haddaad qurbaha i geynayn dee maxaad iga damacsan tahay? Wiilkii aduu markuu xoogaa shaqeeyey business yar buu furtay, meel yaroo xalaala, aad buu u shaqayn jiray. Xalaalkii baa ka xumaaday. Kabacdi gabadhii buu iska soo kaxaysa. Aduu markii ugu dambeysay waxa weeyaan hadalkii nagu daalinay indhihiisu ka jeclaa. Habeenkii intuu third shift soo shaqeeyo, Uber iyo taxi iyo waxaasaa la wadi jiray waagii hore, intuu wado isaga oon ma taqaannaa seexan buu wici jiray, biil u dir, gift u dir, maxay samee. Markii dambena uu u hasalgareeyey waddanka markuu keenayna qofku markuu Maraykan yimaado Dee Maraykan micnihiisu waxa weeyaan wadankii waxaad ka ahayd ama aqoon yeelo ama ha yeelan. Waxa weeyaan dee waa you start again, adigu markaa noloshaad bilaabaysaa. It doesn't matter wadankii haddaad educated ahayd, haddaad qof aqli badan ahayd, waa nolol cusub weeyaan. Si fiican ma lay maqlayaa?
Ma clear, clear waaba igu socotaa masagaado.
Ha, marka gabadhii markuu halkan keenay, uu gabadhii hore uu jeclaa nafsi ka galay, uu indhaha ka qarsado, uu gabadha waddanka uu keenay waddanka. Gabadhii waa inuu gaari baro, gaarigii buu gabadhii baray. Wuxuu baray mataqaan license buu u soo qaaday. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, dee wada dhiman mayne, anaa tahay xamaale ee bal adigu wax inoo baro si ay carruurteennu mataqaana ugu faa'iido." Saaxiibkaal waqti badan buu markuu gabadhii geliyey, iskuul bay aaday, just like mataqaanaa gabadh saad sheegaysa nursing bay bilowday. Gabdhaha Soomaalida nursing way jecel yihiin. Basically nursing bay bilowday. RNA waxa la yidhaha baa jira halkan. 4 years bay dhiganaysaa. Afartii sano saaxiibkaa wuxuu shaqeeyaa night shift, habeenkii oo dhan buu soo shaqeeyaa. Markuu maalinkii 8 o'clock subaxii yimaado ba wuxuu sameeyaa iyadu iskuulkay aadaa, isaguna carruurtuu hayaa. Marna wuu kacaa, marna wuu seexdaa. Oo ninkii oday buu iska noqday, wuu gaboobay. Waxaan ku yidhi timii baa ka cararay. The guy is not the same, he doesn't work out. Waxa weeyaan that he's sacrificing his life for his wife and his kids, moogtaha. And wuxuu sidii ahaadaba gabadhii iskuulkii bay dhammaysay, way soo guureen. Markay soo guureen waxay tageen magaalada Seattle la yidhaha bay ayay u guureen, oo halkaasaa shaqo fiican jirta, magaalo weyn moogtahay. Xaggaasay u guureen oo iska isaguna warkiisu iska wataa. Gabadhii markay iskuulkii dhammaysay ee shaqadii iskugu dhacday ee xoogaa yar lacag yeelatay and she got better. Wiilkii waxay soo istaagtay "Is my day out" bay ku tiraahdaa. Full time bay shaqaysaa. Saturday, Sunday xilligii ay wada nasan lahaayeen oo isaguna night shift ka raysan lahaa oo maalinkaa uu caadi u seexan lahaa, way ka carartaa. Aroos bay tagtaa ama she goes to party ama waxay iska aadaa meelahaas. Ninka wuu yaabay, wuxuu dhahaa: "Niyo, maxaa qaldan walaalay?" Wuu sasabaa, way diiday. "Waraa niyo, don't tell me what to do, I make my own money, kuma baahni." Adu markii daba banaanka u tuurtay saaxiibkaa. Wuuna soo wacay, wuxuu dhahay: "Saaxiib, dhulkaasaa haystaa, waxaasaa jira." Gabadha maadaama tol lahaa arrinkii baa la galay. Waxaa lagu yidhi: "Adeer, dee wiilka wuu kuu fiican yahay, laba carruur ood ayadu haysaa, 10 sano ka badan baas qabtaan, waddanka saad ku timid dee waad ogeyd waxaa tahay, sida dee Soomaalidu yidhaahdaan, waxaa tahay isaga kaa dhiga lama dhihin, laakiin dee waxaa la yidhi: walaalay, dee qofkan wuu kula tacaalay noloshaadana, waxa weeye waxyaalo badan buu ka qaatay, saad ogtahay Soomaaliduna qurbaa wax weyn buu arkaan, qurbuhu ku keenay, wuu kuu fiicnaa, maxaa isbedelay?" "I'm not attracted to him," bay tiri. "Niyo, ninkan igumaba socdoba, igamaba degayaba, indhahayga indhihiis ma qaban karaan, kii hore maba ahaba." Kabacdi wiilkii markuu sidii ahaa wuxuu dhahay nima saas ahaa, faraha faruu ka qaaday, wuu iskaga soo guuray Minnesota, uu soo guuray, waa caawinay, taraag buu bilaabay, shaqadii suu iskaga watay. Gabadhii markaa wiil meesha kala shaqeeyo, dee iska taqaana ciyaalka say wallaahi goon wadhahayn ayaabaa waxaa jirta ka waalay oo qoftii waan ku jecelahay, waa sidan anaa ku caddayn ku madoobeyn. 2 sano markuu qabay ciyaalka say wallaahiguna waxa weeyaan financially stable maaha, aduu drugs iyo waxbuu bartay. Gabadhii way daashay, uur saddexaad bay yeelatay. Carruurtiiba marka loo soo waca waxaa lagu dhaha: "Nin carruurtaada iskuul ma yimaadaan, hospitalska lama keeno, dee carruurtaada waa la qaadanaya, haddii kale mataqaana mas'uuliyaddoodii aad u qaad." Gabadhii oo waxaan u tegnay ma taqaannaa aad u xanuunsanaysa, waa taqaanaa hooyooyinka Soomaaliduna guryahaas qaba kama dhex baxaan. Adu gabadha hooyadeed baa ma taqaannaa u guurtay, caawisa, ku tiraahda waxaan sameeya. Wiilkii gabadhii hooyadeed buu iska dhex arkay. Ninkan nin dhaqan garanaya maayo, waa nin qurbaa ku dhashay. Gabadhii hooyadeed oo caawinaysa oo gabadhii meelaha 9 bilood tahay, intuu tegey ma taqaannaa landlordka intuu tegey buu ku yidhi: "Islaantaasi guriga anaa kale ku degan, hadday ka soo wareegta." Trespass buu siiyeyba, sodohdii buu trespass siiyey, maba soo gurigeyga kama soo ag wareegi kartaba. Yaab, war maxaa dhacay? May, I don't like her. Islaantii buu ku diray.
Horta ciyaalka si wala wallahi ma safaad safaad ma yaqaanaan magaceeda.
Marka ha weji male Sodohdii buu trespass siiyey, hadday gurigii tagto waa la xidhaya ama tegid baa la siinaya. Way yaabtay. Adu waxba yaan hadal kugu daalin. Gabadha ilmihii saddexaad bay dhashay, Minnesota lagu soo celiyey iyadoo aad lagu baraneen qof ma taqaannaa 8 9 bilood uur loo shaqaynaya. Wiilkii taraag buu iska bilaabay, gabadh kale uu guursaday. Kabacdi wiilkii baa nooga sheekeynaya, wuxuu dhahay adduunka ma jiraan la iskuma helo, ma adduunka laftigiisu waa qofku jecel iyo qofaad jeceshahan. Marka qisad waxa weeyaan, moral of the story waxa weeyaan adduunku wax perfectiya ma jiro. Haddaad African gabadh ka soo kaxaysanaya fiican tiraadidna dhibaato un bay leedahay. Ta qurbaha joogtana qofkii Ilaahay ku wanaajiyey jacaylku meeshuu ku fiican yahay.
Oo Ilaahay iskugu kin talagala unbuu ku wanaagsanaadaa. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin naag qurbaha joogta ilow ilow ma wanaagsana. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin gabadh halkan joogtaa ku anfacaysa. Marka waxa weeyaan, insha Allah, aan waxaan kaga tegayaa qofka bini aadanka markaad isguursanaysaan ama nolol wadaagaysaan, qofkan horta baldantaada ka dhex arag. Qofkan adigu iskaa u jeclow unconditionally, yaanad ku danaysan, u wanaagsano, isnaga ku wanaagsanaada. Intaa ka bacdi Ilaahay hadduu isku kin hagaajiyo, waa isku hagaagaysaan. Intaas aanan kaga baxaya, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihin.
Thank you. Anigu sheekada waxba ka odhan maayo. Anu hablaha Soomaalida wuxuu sheegayaa gabadhi. Waxaa leeyahay, hablow, horta waxaad adigu leedahay adigoon meel dhigan. Gabadhay, gabdhahan weliba aan gooni ula hadlaya. Haddaadan gabadh financial stable ahayn, gabadh waxbaratay ahayn, xataa uma baahnid inaad waxbaratid. Financial stability wax kala business baad samayn kartaa. Adiga oon horumar naftaada u gaadhin, nin horumarkii inaad ku tashato, nin horumaray oo qorshe qof aad ka meel noqoto, horta iskaba ilaali baa kule yartahay. Waa number one. Maanta kalsoonida aan naftayda ku qabo kuma qabi kari lahayn markaan qof lacagtiisa sugay. Hadday 1000 jeer ka badnay tayda, taydaa ka macaan. Anaa sameeyey lacagtan. Haddaad doonaysa ninku yidhahda anaa ku soo sameeyey oo qofkaa dhigay, noloshaasaad maraysaa silaca ee waxaan ku leeyahay aadan u qalmin. Laakiin hablaha, okay, isbarbar dhigno hablaha ajanabiga ah, way jacayl wuu ku dhacaa, way niyad jabaan, laakiin niyad jab iyo jacayl bay la dhiilgareeyaan. Financial lama dhiilgareeyaan, because mid walbaaba waxeeda iyadaa samaysataa, lacagteeda iyadaa haysata, meeshay ku seexan lahayd iyadaa haysata, gurigay tegi lahayd iyadaa haysata.
Good point.
Marka horeed guursanaysaba aad gelaysaba adiga oon basraacaaga wadan.
War kuwan waan ku xiiqayniyo maalin kasta u sheegnay.
Basraacaaga adigoon wadan.
Jeeb ninkana ku xisaabtamayaan iyo nin shaqaysto xamaashay.
Jeebka ninka kale shaqo kuma lihid jeebka.
Wallahi Asma waa runteeda weeyaan, waa fariid, maasha Allah.
Basraacaaga adigoon wadin, in adeere, haddaad sii dhuqdhuqlayso aday kuu taallaa, wallaahi.
Asma, yani waxaan aaminsanahay gabdhaheena, gabdhaha Soomaaliyeed badankooda, ma dhihi karo dhammaantood. Hadda gabdhaha been Ilaahay baa cayay. Qurbaha hadda aan joogno, Maraykan, gabadh waxaan ahayn waxba maahaba, rag waxba maaha. Qurbaha la joogo gabdhaha ugu financial stability haddii la yidhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed wax ku gaari kara male. Iyagaa wax barta, iyagaa business furta, iyagaa idea samaysta. Annagu hadda maanta kambaniga aanu ka shaqaynayno iyo ma taqaannaa waxyaalaha aanu samayno, Soomaali, gabdha Soomaaliyeed unbaa sameeya. Adduunka gabdhaha hadday wax u gacan qaadaan, wax ka smartsan ma jiro, ka hawl badan. Laakiin ta dhibaatada taale waxa weeyaan, gabdhuhu waxay ku xisaabtamaan nin lacag leh unbaa iga degaya ku dhahayaan. Walaalay, nin lacag leh haddaad raadsato, wuxuu kuu arkayaa gaadhiguu soo iibsaday oo kale inaad tahay. Qofkan haddaad lacag ku raacdo, bini aadan ma aha. Marka waxa weeyaan, adoo wax haysta, isku filan, qofkan iskugu yimaada loyalty. Haddaad iskugu timaadaan qofka oon dan kale ku jirin, qofkuu ku wanaajinayaa dee. Beri kama haddaad ka tagta ama tagana wax dhibaata ama qabays. Marka waxaan dhahayaa, say sheegtay, gabdhuhu waxa bartaan, ha dadaalaan. Anu walaalaha iga yar baa jira, ani saddex gabdhood baa iga yar. Wallahi wax shaqaystaa, wax maalin walba waxa ku waaniya: walaal, shaqay, wax baro. Markaa wax baratid, shaqayso, kabacdi haddii Ilaahay calaf kugu daro qof guursan markaas. Laakiin walaasha oon maanta shilin haynin intuu guursado.
Shaafo, waad sii baxaysaa, nafta kaa sii. Shaafo, khadka kaa xumaanaya.
Ma lay maqlaya hadda? Ma lay maqlayaa?
Kaleer hadhow. Sii wata oo soo laabanaya, meel laga yeeraya waxbaan soo qabsanaya.
Marka aniga aniga saddex gabdhood baa la dhashay.
Shaqaa
Waxa kale kuma waanin. Waxaan ku dhahaa, walaalay, wax baro. Markaa wax barato, shaqayso. Haddaad qof guursanaysana, wanaagiisa ku guursanayaan. Haddaad walaal la imato. Marka insha Allah, ragga gabdhaha la dhashay, anu ragga gabdhaha la dhashay baan sheegayaa, hadduu waalidkaa joogin oo aabbahaa joogin oo gabadha walaa mas'uuliyad baa ka saaran. Saxda u sheegtid inaad adigu ka ilaaliso, ku tiraa: walaalay, wax baro, wax qabso, aan ku caawiyo business hadday furanayso, lacag sii intay nin kale u baahan lahayd iyo.